Laakiin ogo Hodan hadday halkaas May, waad biyo baxaysaa.
Sug Saara. Aan biyo baxa Saara.
Su-aal baan kugu darsanaya, boqoradaydi.
Haye.
Hadaa raali ka tahay muhiimadda.
Iyo ka soco.
Hodan de halkaa waxay u timid inay maaragtay ay dadkii xalay beenta ku dhaartay iyo dhammaantood beenta
Talabaad, Hodan Gabiley xitaa ayada kelmad baan dhahayaa inaad khalad bay xitaa Hodan Gabiley samaysa qudheedu.
Inay soo kortay tiraahdo waxaan waa been bay ahayd, soo maaha?
Khaladka samaysan waa idin dul istaagayaa. Inay intay cararto ubax saa usoo tuuratay tirahda boqorada Ceeldheeray afarta naagoodba dhulka dhig, luuqaanu ku haysanaa telefoona, waxani waa beene. Ilaahay qowlkiisana ay ilaalisa xalaytay difaacdo Hodan saaka baan ku idhi, wallaahi billahi talaa ajar bay ku heli lahayd maadaamay luuqa ka wacday Loora, maadaamay ka wacday Ritaaj luuqa ay dhaheen waxaanu difaacaynaa cirdiga sunta ragga, inay boqorada Ceeldheer intay soo qabsata tiraahdeed naayaa dega dega, ilaahay indhaa idinka tuuriye. Intaasaa Hodan seegtay. Hodan inay diinta daafacday, kitaabka difaacday, intaasaa Hodan seegtay. Waxayna islahayd berri ka hadal oo waatan tiri waanu ku ballanay inaan berri ka hadlo. Haddaba in adeer gabadhan sunta rag waxbay iska celinaysay, kiiskana kiis loo soo dhiibay buu ahaa, way iska caddayd inaa gondhob kugu soo goyn ka dhaara. Markaasaan ka dhaaranaya akoonkii jugta culusa. Walaal, gabadh in adeer smartiya oo in yar in yar in yar one minute callka laga daynaynin oo sidaa call ashaada lagaga xidhay bay ahayd walaal, ma fahantay?
Laakiin su'aal aan ku Hor su'aal baan ku weydiinaya.
Caddayma keensaa xitaa la yidhi. Inaadeer macaan.
Waxaan oo dhan Ritaaj baa ka dambeysay. Ritaaj nacaybka U qaaday Sihaa maxay tahay walaal?
Ritaaj baa ka dambeysay. Dee waa maalinta ay Sahaam tireen ugu sahra sahraad igu gowaabisay, soo may dhihin? Intaas isku dhicitaankoodu intaa kama horreynin qaali, ma fahantay?
Ma intaa yar?
Sahraad igu gubaabisay sahri waa waati Sihaam qol soo furata, waa tii tiri sahra anigu waan gubaabinayaa qof kasta islaayana waan ka gubaabinaya, qofka ilmaheeda iyo nafteeda duubayna dee waan odhanayaa public baan ka idhi dacwe oo sharciga kaga argooso. Walaal, anigu de intaas baan ogaa ama dadku laakiin luuqa iska wada hayaan. Mid labaadna Sihaam baan dhahayaa, Sihaamay wax qabiil la yidhahdaa in adeer ma jiro, wax in adeer Daarood la yidhahdaa ma jirto. Jifadaada Leelkasa iska fuul in adeer, ma fahantay? Daarood hablaha Daarood iyo Daarood ba wada xishmaysaa, falanqooyinkooda dambaabastaa, qolka lagu falanqaynayaad in adeer iskaga degtaa, laakiin in adeer laba goobood banu soo joogay ilaa cimrigaa noo dheereeyo maalinta sawirka kaa soo dhiciyo maantaba.
Ixtiraamin, yes.
Maalintii in adeer kaa soo dhacday sawirkiiyo maantaba waan taagnaa. In adeer leelkasanimadaada fur, naasahaaga kor, khaladkaad Ilaahay ka gashana Ilaahay caad dambi dhaaf weydiiso. Naa dadka kale u dhibin adeer, yaan taraarine, yaan taraarine. Arrintan in loo fadhiistay u baahan tahay. Saar diqdiqo waan fadhiyaa saaxiib, ku soo noqonaya mar labaad.
Salaamu calaykum habarray, ma yara hadla hal mar baan hadlay waan tegaya.
Maqlaysaa? Ma hadlaya baa isagu hortaan waxbaan weydiinaya Saare walaal, horta afka waa juqda gabay aniga intaad ballaarisa walaal, bal dadka ii weydii falowda.
Alla falo gareeya saddexdiina kubadda raaca.
10,000 ay buuxiyeen.
Kuwii foosta raaca dee.
Aniga hadlaya habar Sahre, horta waa ku salaamay. Horta ma jeclin anigu meelahan oo kala soo koro aan ka hadlo, ma fahantay? Laakiin ilaa maanta dhan maskaxeeda wax yar baa ku jira. Luura inaabtidee waxaan leeyahay horta xalay way fududaatay, aan wax kale ma ka hadlayo. Sababta ee qof kale sharaftiisa u dhoortay ee sharafteedana ay dhiiqada u gelisay maxay tahay? Hal marba markaa fikiray hadda ka hor dagaalkii adigii inantii kale isdagaalayseen, waxay tiri inan baa luuqa igu jirta. Ma laga yaabaa Luura marka inaan rakaatadaa lagu haysto?
Ya.
Taasaa maskaxdeeda ku jirtay intii wallaahi hadda ka hor waxay
Ayaa ayo ayaa yaa ma Ritaaj?
Haa, ayaaba waxay tiri gabar baa igu jirta luuqa. Ya sababta markay Luura ay u soo gashay ay gabar kale sharafteeda u ilaalinta sharafteedana dhiiqa u gelisay, taa waa inaa la is su'aalaa. Waan idin salaamaya.
Ya.
Soo wada raaca walaal.
Usoo koray aniga laftirkeyga wallaahi.
Falowda way ii soo celinaya gidigiinba.
Ya.
Dee hadda ka hor dumaashaday soo ma dhihin naago badan oo reerkaaba luuqa iigu jira, weliba gabdho soo ma dhihin? Anigu naagta la dhaho Lowra, wallahi xal waan u qoray ilmo yar baa jirta inaad dhaartan ka dhac. Marka dee macquul xataa inay taas tahay, bal anaga Lowra naftirkeeda naloo keeno.
Lawra marakaata lagu hayaa waa wax dhici kara.
Wallaahi calashaan fiiri in adiga sharaftaada Hodan Fashionay adiga adoo carruur haysto guri buuxa ku jirta.
Samaacadaha ka kacodan fashion laguma maqlee, laguma maqlee.
Layma maqlo.
Ma adiga waa lagu maqlaa, Hodan baa la maqlay.
Inaa saara diqdiiqay adoo guri buuxa ku
Way kaa xun yihiin, way kaa xun yihiin, way kaa xun yihiin.
Hodan, codkaaga waa daciif.
Ay, waa falogareeya, falogareeya Hodan.
Buuxiye Saaray, kunka kun baa iga dhiman.
Waar walaala baan u falo walaalaan maanta u dabaaldega saaxiibada Queen Foster. Fadlan 3000 baa tiidine, gacanta saara, gacanta saara, nacalaa shaydaan ku yaala, nacalaa shaydaan ku yaala, gacanta ii saara, aan u dabaaldege, aan u dabaaldege.
Naya Sahro.
Eh.
Calaa taxaal waxaan ka wadaa mataqaanaa calashaan.
Waa maxay marka ummadani wada dhaafaysaa?
Naade walaal laguma maqlo Hodan.
Dee laguma maqlo Hodanay dee walaal.
Hodan iyo aakhiraad ka soo hadlaysaa in adeero.
Bal suga, ma lay maqlaa hadda? Waayo anigaa.
Hadda waa lagu maqlaa, yes.
Hoogay oo maanta oo dhan erfoonadan sita, erfoonadii waxba igaga dhacay. Naa waa
Bes ka dhig haddaba.
Haa, hadda may maqasho haddaba. Naa waxaan yidhi waa wax dhici karee, sheekada bal ii baneeya inaan wax ka dhiibtaan rabaaye.
Waaye sug, waxa iskale nafa cololaysa ha dhamaysatee.
Anigu marka Sahra iyo Hodane waan u qoray xalay, waxaan ku ina adeer guri buuxa ku jirta dhaartan been hadday tahay oo aad ogeen aniga saan ka dareemayo.
Falogareeya Queen Foster, falogareeya.
Sidaan saamgeeye ka dareemayo walaale, waxay ila tahay inaysan gabadhaan sunta inila joogine.
Waa idiin wada soo celinaya
Ka joog. Marka walaale, waxay ila tahay aniga calashaanu qof kale horta ku socon maayo gabdhahaas kale waxaan ugu gudba waa khalad. Aniga gabadha in adeerta inaan wax ka dhahan rabaa inay iyadoo guri buuxa ku jirto been dhaara. Lawra waa gabar roon maanta, cunug yar ma ahan, waa gabar xaasa, inay dhaar beena ku dhaarato xalay waxay lahayd khalad. Haddana waxaa iisii baxday, iisii dhantay maalintay dumaashaday lahayd waxbaan hayaa inay Lawra far ku mudan tahay. Lawra in adeer imo isbarax inay qof sharaftiis difaacday, adigoo intaada lagugu jijirtay ilaa maanta dhaar beena. Walaahi waxaan aad uga xumay, kaamina filay horta anigu haddaan difaacahay. Iskaga soco wadanay.
Haa, iga leexi haddaba. Naa walaa horta haadhaha anigu waan kala
Anigana isuga, anigana isuga, anaa ka hadlaya kelmadda.
Ya Ilaahay.
Hadday noqotoba gabadhii luuqa ugu jirtay Loora, isuga, isuga, isuga.
Wada raaca waa idiin soo celinaya guddiga madaxa iska taabanaya.
War walaal, falogareeya boqoradayda ila dhalatay, falogareeya. Caawa maanta 10,000 aan u dabaaldegnay. Dadka ayna daawanayo, waqti baana siinay, khad baa nii soo furnay, sheekaad naga dhegaysanaysan. Fadlan wax kale inagamaan codsan, lacag inama codsan. 3000 baa tidin. Walaalo, fadlan saara gacanta Queen Fosto. Intaa igu ciseeya Ilaahay waxaan ku leeyahay Jennifer Dosa ini geeye. 10,000 iigu buuxiye maanta inigoo mahadsan, qasab maaha. Hadda aniga go'aankayga wada suga. Loora hadday noqoto gabadhii luuqa ugu jirtay, Loora inta itartay baa badan. Waa in adeertay oo iska khaldami kartaa. Haddaday in adeertay oo iska khaldami karto way noqon kartaa, laakiin Loora intay aniga i bartay baa ka badan, intay aniga i tartay baa ka badan waxay bila'aanan aniga ay igu tiraahdo. Ma fahantay? Loora hadday luuq ugu jirto, hadday raacdo, hadday maaragta ay ka soo ag istaagto, nafa efa Loora ina marna wejigayga bartii ay shalay walaalnimada iyo boqornimada ay ii ahayd ayaan calashaan daraaddeed cagaha yar baa ka garaacaya naagta. Qof kasta oo calashaan la socdo wax kastay kaga guulaysanayso, derbi baan kaga hor istaagaya, derbi baan kaga hor istaagaya. Waayo naagta ilmahayga soo duubtay weeyaan, waana cadowgayga ko soo koocaan lama idhaa wadanka bay joogtaa. Nafa ee fadnaaya hooda xitaa ilmahayga inay duubto iyo inay public ka dhigto iyo inay igu caydo, nafa efa. Laakiin naagtaa waxaan ku leeyahay cadownimada bilowday, ilmahayga yaro banaan iska socda publicada dhigtay, naagtaasa cadowgayga, cadow kale ma jirto. Loorana hadday xitaa maanta uga jirtaba, nafa efa inaan Loora dhinaca qabsado amba aan qaniino. Waxaan leeyahay Loora queen of queen, aniga xaggayga mar walba queen baad ka tahay, queen baad ka tahay. In adeer kuma qabsami doono, erey xun kuma oran doono, kuma caayi doono. Mar walba ereygii shalay aan walaalta ku hayay wax dhaafsiisan kuma oranayo. Haye, wax dhaafsiisan kuma oranayo. Boqorad baad agtayda ka tahay, weligaaba boqorad baad ahaanaysaa, noloshaada boqorad baad ahaanaysaa, ta soo socota boqorad baad ahaanaysaa. Halkaa madaxa saad iigu saarnayd baad iigu saarnaanaysaa. Laakiin dadkaanu surushaynayno way imanayaan. Bal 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 aada weyn kuwii foosta, fadlan 10,000 ku xidha walaalayaal. Maanta waa inaan u dabaaldega inigoo mahadsan.
Waa idin salaamay Sahro iyo gabdhaha meesha saaran.
Allama boqorada Ceeldheer baa soo gashay. Alla boqoraday, xalay waxaa layidhi dhaar beenaa lagu dhaartay. Ilaahay kaa nabadgeliyo adigiyo gurigaaga, adigiyo caruurtaada iyo wixii 4000 ee xalay toore ina daawanaysayba Ilaahay ka saba saara. Ku socda, waan galay muurka.
Amiin yaa rabbi abaayo. Gabdhaha meesha saaran waa idin soo wada horeysay, waa wax yar may sii kartaan laba erey rabaa inaan dhaho.
Fashion baa laga
Dheeray, qolka carruurta miyaad ku jirtay xalay mise qol kalaad fadhiday?
Saaxiib aamus, jikadoo yaalla telefonkee fiiri.
Baqra akhri, baqra, baqra guriga ku shid.
Walaalo waa ma wuu shidnaaba, Ilaahayna muutiyey. Waxyaabana jeclaan jirin baa dhacay, weliba Amal Buri qolkeeda ka dhihi jira markasta gabadhaas qolkeeda lagu dhaarta, tii baa igu dhacday. Fiiri wixii la laqiyo kugu imaadaane miyay siiseen gabdha meega wax yar?
Hooda fashion may degtay? Ku socaadaa leh.
Soco boqorada fashion baa lahayd, way degtee.
Waa mahadsantihiin.
Ku soco.
Horta Saaro, qolkaaga waan dhegeysanay maanta wixii dhacay kowdhe.
Waay.
Xalay wixii dhacayna Soomaaliya wada dhegeysanaysay.
Aye.
Sida caadiga aniga laygaga bartay, qolkayga falaanqa ka dhacda ama meeg ka dhaco weligay ma falaanqeynan barnaamij ka dhaco.
Waa siday tahay.
Balse tan maanta way ka maarmi weysay, ma fahmaysaa? Weliba erayo qolkan laga dhahay ayaan dul istaagayaa. Horta marka koowaad, Soomaali haddaan nahay aad baan u qiiroonaa.
Weliba waxaan qiirada naqaanaa markuu mataqaanaaye hal qof noo yimaado, qofka noo dameeya ka daba qiiroonaa. Falaanqadana runay doontay. Ma naag waxaa nagu jirto naagaan ishayno maanta hubay ka haysata ka qarsanayso? Soomaali ma runta isku sheegno? Ma naaga aniga ishayna maanta oo dagaal qof kale kula jirto, oo waxaan ku dhahay aniga ayada lafaha isku cunayno, hubkeeda inaan qof kale u dhiibo miyaan ka gambanayaa? Ma dagaalkaa laga kala xishoodaa? Ma qof ani cadowtinimo iga dhexaysa asxaan u samaynaya mise biyo siinayaa? Maxaa lagula yaabaya gabadha la yirahda Loora? Hadda saad ogtiin, anin Loora waa ishaynaa, saaxiibana weligeen ma noqon, meel kasta igu caysaa, komitiga iisoo raacdaa, laakiin falanqada cadaaladeed doonta taa idinka Garxajisaan isku heysaan, Isaaqaan waxba igama gelin. Balse saaxiib, waxaa la qof walbaba galaasku kuu daray ayaa la siiyaa. Looran ka bilaabayaaye. Loora, waxaan ogey Sahroy qolkaagan buu ahaa gabadhi ku dhaaranaysa, weliba qolkaaga lagu dhaaranayay ee waxaan ku dhahay lagu dhahay caddeeman baan heestaay ku dhahaysay gabadhi la Sihaamgeeyo. Ee waxaan ku dhahay hala ii dhaari. Weliba Hodan Gibiley marka hore inay tiri ma dhaaranayay bay ina soo noqotay. Hodan Gibiley waxay ku tiri Loora waad dhaaranaysaa, dhaaro. Way dhaaratay. Caddeyntii ma loo keenay Saare Taqdiiqay? Miyay keentay Sihaamgeeyo caddeyntii? Ya ayadaa sababta loo dhaariyay soo tuhun ma aysan ahayn? Nawala runta hala sheega dee. Midda qaladka ah ani waan raacsanahay, qalad weyn bay sameynay. Xalad sax iyo qalad lagu dhaartay tutile waa qalad. Ina diinta Islaamka lagu gafo oo waxaan ku dhahay kitaabka lagu kala baxayana lagu gafo tutile waa qalad. Laakiinsena gabadha la yidhaahda mataqaanaa luuqay u galashay, heblaayay badbaadinaysaa, heblaayay usoo raacaysaa. Saaxiib, naagaha way is wada haayaan dee, runtaa la isku sheegay. Ritaaj iyo Siham way is haayaan. Naag walba oo naagta kale meesha ku darsanaysa galaaskeeda ka qaadanaysaa. Loora iyo Siham way is haayaan, waayo wuxuu ogaayay bay ku samaysay, idana maalkeeda ka qaadanaysaa. Ma fahmaysaa saaxiib? Tanna Siham way sameynaya. Walaal, ma laisdilaa mase waa laisqalaa? Tan ah walaal nafta ii keentay dee way sameynaya. Ritaaj ma wax ku darsatay? Ritaaj ma ahaata rufyaanoo dadka kale hubka mu dhiidhiibtay, laakiin anu been cada iska soo sameynaya. Ritaaj isma lihi. Kelmadahan ah luuq in erigaas ku tira hoodatay gabadha yiraas sheegtay ee Laura waatay Ritaajna sheegtay. Iyada naftirkeedana kama dhaaran kelmadda ah inay Hodangibilay ku wada xanteen, inaysa wada xaman. Waxay ku tiri labadan gabdhood maanta wax kalaba hay dhahaan bay ku tiri, waan wada hadalnaa, wada sheekaysanaa, laakiin no way bay tiri gabdha ilaa sunta ragga. Suntana waxaa meesha ku caddaatay, haddana soo baxday, xalana soo baxday, inay gabadhan is arkine naag hub loo soo dhiibay aheedoo dagaal gabadhan kula jirtay. Hubna waa la isku soo dhiibaa. Gabadha sunta la yidhaahdo kelmadda ee ku dhaaratana ma aysan ahayn ina mataqaanaaye dee iyada koolka ee xaadir kuleed waxay kusii dhaaratay xataa in laba maray dhaaratay haddaa xasuusataan. Mar waxay ku dhaaratay arrintii Geediyo inay isku dhaceen oy dhahday Sihaam way isoo wacda koolkayga ma hayna, waa tay dhehayse soo ayada ila soo hadashay ugu tiraa waa idin heshiisiina. Oo Sihaamna tiri waa run oo arrinta waan galo, waa heshiisina, laakiin public ma aheene, waxay luuq maysan ahayn, public ay ahayd. Oo Geediisoo katoo labadiina tiro been baa sheegaysa, nimaad heshiisiinina ee waxaan heshiisisay gabar kaleeto la yirahda mataqaana suldaamada. Isku soo duuduubo Soomaaliyey, qalad ma dhacay xalay? Haa, qaladka dhaartaa wuu dhacay, ayaga iyo annagaba Ilaahay ha ka badbaadiyo. Laakiin nin dhaartay nin aamin waaya baa ka xun. Balse Hodan Gibiley xalay haddii loo sheegay in la dhaaranayo ay tiri ka jooga dhaarta waa qalade, inay ugu aamusta ma ahayn. Ayadaba sheer bay kula ahayd, shariik bayna la ahayd. Ilaahay baana dilayo Hodan Gibiley, raalli bayna ka ahaydoo saaxiib ani qofaaba luuq ugula dhanaa ha dhaaranin. Wallaahi inaan soo koro oo bilaahi soo koro oo daqiiqad ha igu qaadato oo musqul aan galo oo nafqis ha igu dheganaado baa waxaa leenayaada kadaa'iblihin oo kadaa'ibliinta dhabeenta ku dhaarana dee. Hodan Gibiley inay wax raadinaysa anaga dhan ma moogin, because naagay walaala ka dhigatay ee saaxiibo ahaayeen ayaa luuq ku xantay. Hodan waxay xabadka dhulku dhigatay xalay, waxeed waxa badan ay anaana afka uga istaaga haddaa xasuusataan. Gabadha Ritaaj la yiraahdo anaa ku yiri warka ha nagu sii badanine naayaa Ritaaj kelmadda lagugu haysta keen, because abay waxaan diidaya 110-ka topic inuu nagu kormo, maadaama gabar meesha joogto Siham dhaaratay.
Alla maxaad celcelisay xalay waad celcelisay.
Waxaan diidaya topic kale oo cusub inuu nagu furmo oo dhaartii Sihaam iyo barnaamijyo nagu furmaan. Waxaan raba tan markaa dhammayno stepka labaad inaan usoo noqono. Anaa ku irays waxaad istiraahdeen iyo waxaad ku wada xamateen taa ka jooji, kelmadda meesha taagan ka dhaaran ku idhaahday.
Pointiga ku dhaaraatay.
Pointiga iyo pointiga iyo pointiga.
Absolute, absolute.
Pointiga iyo pointiga iyo pointiga ku yirahdeen inay kol iskula jirteen, inay intaas gabdhood aheedeen, inay Hodan Gibiley mataqaanaa aad ku xamateen, aad dhahdeen xataa ninkayga bay ka harsalo oo leenaa la gadaya. Kelmadaas anigu ku xujiyay gabadha aan ku dhahay ka dhaaro. Xataa sababtay ku imaaday ma aysan sheegin. Qofta ka sheekaysa Loora ahayd. Loora waxay ka sheekaysaa sababaha ay ku imaadeen arrintan oo ay tirahdo walaal waxba sabab bay ku imaadaan, sababtaas bay ku imaadeen. Gabdhaha anu friendiskooda saaxiibtinimadana waa ku cusbaa. Gabdhaha xalay qalad bay ku dhaarteen. Horta qofkii dhaartana qofkii aamin waa ka dara. Annaga dad muslimiina baan ahayn, waan idi aaminay idinka, laakiin inugu soo talagalay hoos iska wada ogaa qaladka kusoo heshiiyey ayaad ku dhaarateen. Korkiinana ka shubanta waan iska dhex arkaysa. Ilaahay idinka badbaadiyo. Isaa u dhan tihiinba run iyo been waxaad ku dhaarateenba laguma dhaarte eh. Horta Ilaahay idinka badbaadiyo.
Tan laba, anigu naftirkayga laqwiga ma fiicno. 150 jeer weligay qolkayga laguma dhaaran. Haddaad xasuusataan gabadha la yidhahda mataqaanaa Yaasmiin Shuxshux ayaan ka diiday qolkayga inay ku dhaarato. Gabdho kale ayaan ka diiday, ku dhihi jiray ma ku dhaaran kartaan, laakiin xala waa gala. Anigu naftirkayga waxaan ku dhihi jiray Amal Asal Baraacuud bila qolkeeda see loogu dhaartaa?
Boqoradda waan ku salaamaya.
Haye saaxiib, soo dhawa. Sidee loogu dhaartaa baa dhihi jiray gabadhan kitaabo loogu furtaa qolkeeda, acuudu billahi min shaytaan, sootiin laga carari jiray. Annaga dhan baa xalay wada gariireynay. Dhiiqadana mar baa la geliyaa. Waan ogaaday Amal Asal Barca sababta loogu dhaari jiro. Mar bay bahasha ku mutaysana. Haddaad sheekada bilowdana inaad dhamaystirto sanduli kuga laha, haddii kale waxaa lagu leeyahay mataqaanaa sheekada cadaalad maahayn. Waan awoodo madaxa dhulka inaan ugu dhufto naga tagaan dhaho, laakiin sheekada anaa bilaabay anoo falaanqa wadaa, falaanqada ku imaaday inaan dhamaystirna waan ku qasbanaa.